Madrid. Ciyaaryahanka qadka dhexe ee wadanka Serbiana Mario Matic ayaa horay laba jeer horyaalka Premier League oo la qaaday naadiga Chelsea sanadihii 2015 ilaa 2017-kii, waxaana uu rajeynayaa inuu mar kale ku celiyo guushaas isaga oona jooga kooxda Manchester United. Manchester ayaa guul kaga soo gaartay kooxda kubadda cagta Sheffield United garoonkeeda Bramall Lane kadib markii ay kaga soo adkaatay 3-2 ciyaar qayb ka ahayd kulamada toddobaadka horyaalka Premier League wadanka England. Red Devils oo haatan fadhida booska lixaad ee dhanka kala sarreynta horyaalka Premier League wadanka England ayaa u dagaalamaysa inay kasoo muuqato kaalmaha ugu sarreeya horyaalka. Matic waxa uu markaasi u diyaarsan yahay inuu kooxda la gaaro guulo xoogan oo kooxda isbeddel ay ku sameyn karto. Ciyaaryahankan u dhashay wadanka Serbiya ayaana lagu tiriyaa xidigaha ugu fiican dhanka khadka dhexe ee naadiga Manchester. Ciyaaryahanka burburyaha ah ayaana muddooyinka ugu dambeeyay naadiga aan boos joogto ah ku lahayn, isagoo xidigu uu inta badan ay macalinka naadigu isticmaalaya xidigaha kale ee kooxda. Macalinka naadiga Tottenham ee Jose Mourinho ayaa doonaya inuu soo afduubta ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Xidiga dalka Croatia ee khadka dhexe uga dheelay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayuu doonaya inuu soo qaato macalinka wadanka Bortuqiiska iyo naadiga Tottenham ee Jose Mourinho, wuxuuna qorsheynayaa dhismaha koox xoogan oo u dagaalanta horyaalka Premier League wadanka England. Daraaska Luka Modric ee naadiga Real Madrid ayaa la qorsheynayaa inuu dhaco bisha Juun ee soo socota. Labada dhinac weli wax heshiis ama aysan gaarin oo ku aadan qandaraaskiisa kordhinta iyo inuu kusii nagaado gegida Santiago Bernabeu. Waxaana xusid mudan in Luka Modric uu hadda kor uu markaasi u soo ciyaaray naadiga Tottenham, waxa uuna ciyaaryahankan ka tirsanaa intii u dhexaysay 2008 ilaa 2012-kii, markaas uu uga dhaqaaqay naadiga kubadda cagta Real Madrid adduun dhan 35 milyan oo euro ah. Si kastaba ha noqotay, kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa qorsheynaysa soo qaadashada ciyaaryahanka Luka Modric. Wararka laga helaya Spain ayaana sheegaya in ciyaaryahanka reer Croatia uu door bidayo inuu ka fadhiisto kubadda cagta kooxdiisa haatan ee Real Madrid, wuxuuna Luka doonayaa inuu waayo kala duwan la qaato kooxaha markan usoo bandhigaya dalabaadka. Sidoo kale horyaalka dalka Talyaaniga ayaa laga doonayaa ciyaaryahanka wadanka Croatia Luka Modric. Xidigan qadka dhexe ayaa bandhig wanaagsan sameynayay kulamadii ugu dambeeyay kooxdiisa uu matalayay, walow Zizou Zinedine Zidane uusan u ahayn dookha koowaad ee naadiga Real Madrid. Ciyaaryahanka qadka dhexe ee wadanka Serbiana Mario Matic ayaa horay laba jeer horyaalka Premier League oo la qaaday naadiga Chelsea sanadihii 2015 ilaa 2017-kii, waxaana uu rajeynayaa inuu mar kale ku celiyo guushaas isaga oona jooga kooxda Manchester United. Manchester ayaa guul kaga soo gaartay kooxda kubadda cagta Sheffield United garoonkeeda Bramall Lane kadib markii ay kaga soo adkaatay 3-2 ciyaar qayb ka ahayd kulamada toddobaadka horyaalka Premier League wadanka England. Red Devils oo haatan fadhida booska lixaad ee dhanka kala sarreynta horyaalka Premier League wadanka England ayaa u dagaalamaysa inay kasoo muuqato kaalmaha ugu sarreeya horyaalka. Matic waxa uu markaasi u diyaarsan yahay inuu kooxda la gaaro guulo xoogan oo kooxda isbeddel ay ku sameyn karto. Ciyaaryahankan u dhashay wadanka Serbiya ayaana lagu tiriyaa xidigaha ugu fiican dhanka khadka dhexe ee naadiga Manchester. Ciyaaryahanka burburyaha ah ayaana muddooyinka ugu dambeeyay naadiga aan boos joogto ah ku lahayn, isagoo xidigu uu inta badan ay macalinka naadigu isticmaalaya xidigaha kale ee kooxda.